Codkani waa Sheekh Umal oo ka mid ah culamo udiinka Soomaaliyeed, kaas oo ka hadlaya cunista hilibka waraabaha iyo diinta waxa ay ka qabto.
Walaale, waraabaha ama dhurwaaga kolba sida loo yaqaano, xadiis baa kusoo arooray hilibkiisa iyo cunidiisa. Xadiis waa xadiidka Jaabir uu warinayo, nabiga ka warinayo sal lay slam. Wuxuu leeyahay Jaabir baa la weydiiyey, waraabuhu ma wuxuu ka mid yahay ugaadha hilibkeedu banaan yahay? Kadibna Jaabir wuxuu ku jawaabay haa. Ninkii su-aasha weydiinayo wuxuu ku yidhi, ma rasuulkaa yidhi sidaas? Jaabir wuxuu yidhi haa, rasuulkaa sidaas yidhi inuu ugaadh yahay, macnaha hilibkiisu inuu banaan yahay la cuni karo. Xadiiskaas waa xadiis saxiix oo Axmed iyo waxaa soo saaray afarta ahlu sunanka ah, waxaana saxiixinaya Bukhari iyo culimo fara badan. Xadiiskaasaa marka asal u ah hilibka waraabaha inuu banaan yahay oo la cuni karo. Waxaana sidaa qaba culimada kamid ah Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibn Xambal ayaa qaba. Bal Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay kitaabka Umka ah, kama zuulin buu leeyahay dadku inay cuni jireen oo kala gadan jireen, siya Marwo dhexdooda suuq ku yaalay baa lagu kala iibsan jiray buu yihi. Cid diidi jirtayna ma jirto, maxaa yeele waxyaalaha Carabta ay jeceshahay oo ay ammaanto ayuu kamid yahay. Kutubteenii fiqiga ugub kuma aha oo culimadu de way darsi jireen, minhaajka iyo shuruuxdiisa iyo kutubta ka hoosaysiya waa ku yaalla, masaladu way ku taallaa. Keliya uun culimadaa tafsiirka si kale u dhigi jirta oo dhihi jirtay waa waraabo aan kan dhulkeena jooga ahayn oo saan kuu sheegay Carabtaa laga helaayo, mid nacasoon xoolaha cunin bay ku sheegi jireen. Waa tafsiirka culimadeenu, laakiin kutubtu fiqiga waa ku qorayd masaladu, wax diidayana ma jiro. Imaamu Shaaficina waa qaba saan kuu sheegay, kutubtii fiqiga Shaaficiyadana waa ku taallaa. Mujtamaceenuna waxayna u cuni jirin dee culimadaa tafsiirkaa siisay aan kuu sheegay oon ila saxsanayn. Midda kale dee wadankii hadda baahi baa ka jirta dadka, muxuu ahaayey, marar fara badan waxayba gaadhayaanba xilligii baktiga u banaanaa. Waraabo oo xadiis kusoo arooray oo culimada qaar kamidana qabaan cunitaankiisa hadda in lagula yaabaaba khaldanba. Warka murtidiisa iyo gunaanad waxa weeye waraabaha hilibkiisa waa la cuni karaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay cunista hilibka waraabaha Sheekh Maxamuud ow Cabdulcariif oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, isagoo ka hadlaya diinta Islaamka waxay ka qabto cunista hilibkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalaamu ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka ugu horeysa arrintaas haddii aan wax ka nidhaahdo, taxliil iyo taxriim, waxa la xarimo iyo waxa la xalaaleeyo horta Ilaahay ayaa iskale xaqiiqatan, si majaasa rasuulkiisa ayaa iskale. Wixii xalaala iyo wixii xaaraamana waa wax maaragtay mudawan ah oo la yaqaano oo mashhuura weeye. Diintuna maaragtay wax qarqarsoon maahan. Ilaahayna wuxuu naga reebay inaan wax Ilaahay xalilay aanan dhihin waa xaaraam, wax Ilaahay xarimana waa xalaal ayna aanan dhihin, taasuna ay noqonayso iftiraac cala Allahi alkadib, Ilaahay oo lagu been abuurtay ay noqonayso. Marka Soomaalidu waa yaqaaniinoo xayawaankan la yidhaahdo waraabaha ama dhurwaaga la yidhaahdo waa la yaqaanaa, waa xayawaan mashhuura, waa xayawaan muftaris oo xayawaanka wax ugaarsada oo wax dila ayuu ka mid yahay. Marka wixii xalaala iyo wixii xaaraamana meel oo jadwal ay leeyihiin shareecada ayaa jirto loo raaco. Xayawaanka had markii la fiirsho oo duurjoogta, xayawaanka sida maaragtay libaaxa iyo waraabaha iyo dawacada iyo waxyaabo badan, xayawaanka wax ugaarsada iyo eyga iyo waxyaabahaas, kuwa markaasi dhulka ku socda oo afarta lugood leh iyo hadday yihiin shimbirta buubaysa, way kala xadaysan yihiin. Marka xayawaankan hadduu yahay xayawaan sida lagu yaqaano waraabo cidaan aqoonin ma jirto. Waa xayawaan muftaris oo wax ugaarsada oo awood leh. Waxa uu leeyahay oo qaacidadu ay tahay ilka xoog leh iyo miciyo oo wax ku cuno oo wax ku dilaacyo ayuu leeyahay. Marka xayawaankaasoo xataa xoolaha kuwa ugu waaweyn, xataa geela marmarka qaarkood dila, looda iyo maaragtay ariga iyo iskabadaa iyo xayawaanka kaleentood oo duurjoogta ah. Waraaba waxa weeye wax maaragtay taariikhda lagu haayana maahan. Waraaba mar meel uu xalaal ku yahay weli hadda maaragtay shareecada laguma arkin. Xayawaankaas xayawaan khabiisa waaye, waana xayawaan muftarisa ee libaaxuu lamid yahay. Haddii waraaba xalaal noqdo, libaaxna xalaaluu noqonayaa. Wax qarsoona maahan arrintaasu.
Arrintaasna u malay maayo aniga dad shareecada yaqaana inay yidhaahdeen, laakiin Soomaalida ziminadan dambe waxaa lagu arkaayey dad dhaqamo lasoo baxay oo dhahaya maaragtay shaygan dawo ayaan u raadinayaa amba waxbaan maaragtay u samaynayaa. Dawada laftirkeeda markii shay loo cunaayo shuruuday iska leedahay. Hadduu shaygu shay xaaraama uu yahay, horta nabigeena waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, maa jacala allahu dawaa ummatii fiima xarama calayhim. Ilaahay ummadayda dawo ugama dhigin oo dawo uma gelin wixii Allah uu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye waraabuhu wuxuu ka mid yahay xayawaanka muftariska ah oo waxashka ah oo waxa weeye xaaraam ah oo markaasi waxa weeye weligeed aan la arag in la cuno. Hadday arrintaas arrin jirta ay tahay, kolley anigu meel lagu cunaayo ma arkine, sida hadda uu maaragtay lasoo warinaayo waa arrin cusub weeye oo maaragtay dadka ku cusubay noqonaysaa, xataa adduunka dhan ku cusubay noqonaysaa. Caalamka meel dad islaam waraabo uu ka cuno lama sheegin. Marka waa arrin maaragtay yaa cusub weeyo, dadku maalin waxba lasoo baxayaan. Hadda waana dhici kartaa dadku inay dad uun wax isaga sheegaan. Hadday leeyihiin dawo ayaanu ka raadinaynaane, dawada waxaa shardiya shaygan hadduu shay muxarama uu yahay. Qur-aanka waad aragteen Ilaahay aayadatan suuratulmaa'ida ku jirto, xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi ilaa aakhiri alaaya. Waxaa ugu dambaysaa wa an tastaqsimuu bilazlaami. Marka hadda waa shay 11 weeye, mid ayaa maaragtay inta kale madcuumaad waaye, midna waa maaragtay khayru madcuum waaye. Marka intaasoo dhan oo Ilaahay xarimay, aayadda marka ugu dambaysa xaalatul idiraar markii la gaaro oo qofka naftiisu ay maaragtay halis ay gasho inuu cuni karo doofaarkii iyo maaragtay meytadii iyo waxyaabahaas ayaa Ilaahay qur-aanka ku baneeyey oo nafta lagu badbaadinayo. Marka haddii xaalatul idiraarkaasoo kale qofku hadduu ku jiro oo naf badbaadis ay tahay, waxaa u baneeyey shareecadaa u banaysay, oo kaas kaliya ma ahane wixii la xarimoo dhan ayaa loo baneeyey inuu nafta ku badbaadiyo. Waa markay naftu ay badbaado joogto. Hadday tahay dawane, dawada waxaa weeye shaygaa markii horta nabiga calayhi salatu wasalaam waxau dhahay ummadayda dawadeeda Ilaahay ma gelin wax laga xarimay. Marka hadday lacalla ay timaado daruuriyan ay timaadana, waxaa la rabaa nin dabiib ah amba dhakhtar oo aqoon ula shayga oo takhasus ku leh oo jarribay oo asagana la jarribo, dhakhtar dabiib mujarab ah inuu iftoodou yidhaahdo qofkaa naftiisa haddaysan waxaan aysan qaadanin ma badbaadayso, ee sidaas markaasi waxa weeye ay uu ku qaato. Sida waxaa ka mid ah damul mafsuuxaa ka mid ah dhiiggan oo xoolaha marka la bireeya kasoo boodaya. Soomaalidu waxyaaba ay cuntay wax ka raadisa, kaas waraabaha kaliba hadduu waraaba hadda waa wax cusube. Hadda waad aragteen oo dhiiggan xoolaha ina la gowraca, dad baa xoolihii markii la gowraca dhiiggii ka cabayaa jira oo dhaqamo sidaas ayaa iska jira. Waana dam mafsuux oo qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caddeeyo, xurrimad calaykum maytatu waddamu markaana leeyahay suuratul ancaam, ow daman masfuuxan ou dhah Ilaahay, waa damka dhiigga markii neefka la gowraco xoolihii xalaasha ahay dhiigga ka soo boodaaya ayaa damulmafsuux la yidhaahdaa. Mawaad oo maaragtay sun ah oo khatara ayaa ku jira. Dadkana waxyaabahaas laga xarimo hadday cunaan waxyaabo kaleentood ayaa ka imaanaya in dabcigooda uu bedelmo, in xaalado kale ay yimaadaan, sida dadka hadda khinsiirka cunaaya iyo waxyaabo badan ayaa ku imaanaya. Marka annaga dad muslim ahaan nahay, mana dhici karto arrintaasu. Dadka saa sameeya hadday jiraan waa inay ka.